Garatay? Naago badan waxaa jira qalbiyadu xanuunaan oo markay arkaan maxay toole naxaan. Dee horta qof lagu mashquulayo oo la ataagaraynayo waxa weeyaan qof muuqda. Horena waan inigu sheego, waxaa nigu iri meesha amba ka muuqo amba ka maqnow, saameyn yacni lahaw, waxay doontaba ha noqoto. Ma garatay? Ta anugu caqlina waan hayaa, kaana afweyni, ma garatay? Kaana afmadani, kaana dadnimo wanaagsani, ma garanaysaa? Markaa waxaan odhan lahaa naagaha noocaas oo kalea, bal faruuryaha sheekeynaya, ilmaadeerayaal, iska soo hagaajiya. Taa mid baan ka leeyay. Faarax Mujabaasiyo Qadijo Qandhicil baan ka sheekeynaya maanta. Qodobadu maanta saasay daaran yihiin. Raggaa iyo naagaha isqaba ay ka shidan tahay. Naag adigu single mother haddaad tahay, halkaa saaxiib iga daawo, laandheeraa tahaye. Naagaha waxaan la hadlayaa anaan rageed hantiyey sameeyo badanka, anaan rageed hantiyey aan waxbana meeshii ku haynin, ayaan dhowr kelmadood oo ma garanaysaa, dee tii caqligaa lahay ee qaadanayso, tii kalena way ka tegaysaa, ayaan ka sheekeynaya. Ma garatay? Horta adiga markuu ninku qabo, for example, nin baaba ku qaba, mar waa tahay, oday baad leedahay, ninkaagu ma shaqeeyo, yadantaag waa layska baxayaa habeenkii, intaasoo habeenba habeen habeen layska dhaxayaa, waa layska maqnaanayaa. Ma garatay? Ooyo, ma garatay? Maxaa lagu maqanya? Ii sheeg. Cabso, astur, dhagayso. Wacalaykum assalaam. Muxuu ku maqanya? Ii sheego. Idaa hooyo, aamus, fadhiiso. Hay, halkaas miiska inoo qaraacdo. Muxuu ku maqanya? Ii sheega. Oo adaa nin dhiibay, nin aan shaqana kuugu maqnayn, habeen oo dhanna kaa dhaxaya, markastana kule hebel baanu tegay. Weligaaga weligaa yaa intaasoo sano ku qabay, toddoba ciyaalaad u leedahay, shan ciyaalaad, long time baa isqabteen. Naag waliba ninkeeda way taqaantaa. Ninkii shaqo kuguma maqna oo shaqatay muu shaqo tegin, inuu shaqo tegay maaha oo shaqo kugu maqan. Kow, dee danihiisii iyo caruurtiisii iyo gabadhiisii waqti siin lahaana Yurub waa layska garanayaa. Ninku hadduu aanu shaqaynayn, waa in ilmihiisa waqti la qaata. Laga yaaba caruur iskuul dhigatay inaad haysatid, caruurtiisa inuu ka caawiyo iskuulka, wuxuu ku dhaamo uu ku dhiirigeliya. Hadduu garan waayana, ilmaha ma uunu uga baahnayn inuu la sheekaysto oo waqti la qaato, la ciyaaro, siduu ilmahan yaru yacni aabba jacayl galo. Ii sheego, aabba jacayl galo. Markaas nin haddaad aragto gabadhay markastaba baxaya, shaqana kuugu maqnayn, anigu ninkaaga kuguma diraayo, laakiin naag ayuu lasoo tumanaya, naag ayuu lasoo tumanaya bilaa wejiya oo jajabanaaba meel u joogta, amba laankar sidoo kale ha u joogto, waan kusoo qabanayaa isug, amba magaalooyinka waaweyn ha u joogto. Shaysaay gaal meesha laf baa ku jirta, waana kuu sababeynaya. Qof kastoo caqlilana yaa, qof kastoo caqlilana u garanaya hadduu caqli leeyahay. Dee qofku wuxuu ku maqan yahay ilmihiisu waqti la qaadan lahaa, waa iska dareemaysaa. Taasaan kaa leeyay. Amba garo amba ha garanin, amba dee igu raaco, daas okay noqo. Laakiin maxaan u leeyahan kugu sheegaya adiga? Ii sheeg. Ila inaad isweydiisid baa qurux badan. Qofku markuu wax kuu sheegayo, muxuu kuugu sheegayaa? For example oo kale, ninkan naagta u tegay adiga soo kuma qabo? Haadhe, adiga dee adigu ku qabaa dee dooq. For example oo kale, anuu i qabaa, haa, anigoo kale i qabaa. Waayahay, gurigaygii baan joogaa, gurigaygii baan joogaa. Anigu gabadhaa marwadaa baan ahay, nin kalena ima banaana, hooyada asturan ciyaalkii la baaxaa tegaysa baan ahay. Hadda sababtan kuu leeyahay weli maad isweydiinin, anaa kuu sheegaya. Walaa yaan waadhis kugu soo qaadin adigoo gurigaaga fadhiya, yaan cudur lagugu keenin habeenba maalin sidii looga tegayo. Oo waayo ninkaygiibaa shaqa iigu maqan, yaa shaquu ku maqan, saaxiibadii buu u tegay, haatan isagoo guursadaa lagu qaatay. Intaad adduunyadana silic ku noolaan lahaydeen oo gacmo inagu soo taagtaag, imse qofay kusoo dhacday? Boqolaal boqolaal weeyaan, intaasoo kun oo qof yaa ayay kusoo dhacday. Ma garatay? Gowdhe. Markaa waxaan odhan lahaa ragga noocaas oo kalaa, haddaad aragtid gabadhay Taa waxaan leeyahay tii tumashada weeyaan. Waxaa loo soo gudbayaa tii kale ee xanuun baa ku xanuun Ilaahay ku caafiyo. For example oo kale, haddaad tiraahdo dadka wax la wadaag, amba nin xanuunsanayo, saa aan kuu sheegay, qof kastaba meeshii xanuunaysa isagii bilbashaa. Maanta aniga markaan TikTokka ku dhex joogo, dadku tobanada ay ka hadlayaan mid waa mid aad wax ka faa'iideyso, dee iska ag fadhiisanayso, midna waa dad iscaayaya. Marka dee kolley amba maxay toolay, dee saameyntiibaad kolley aad wuxuunbaa dee jira, timir lafaa ku jirta. Dee hooy naga aamunayn, ma garatay? Timir laf ayaa ku jirta. Ta kale waxay noqotay wax raggu isku mid maaha, maogti. Anigu kii fiican lama hadlaya, dee daacadda u ah. Sababta taanu leeyana tumashada sideedaba waa ka xanaaqaano. Dee hooy aamu nine nishgood, maxaa ka khaldan? Aamus haye, ma garatay? Inantaydiibaaba halkan iguma daharaadayse. Markaa waxaa jira naago badanoo soo naxsanoo dee markaan wax ka sheekeeyo isbedelayo, odhanaya haboonba waxbay raggii ka sheegaysa. Na anigu wax dantaada baan kuu sheegaya. Midda kale, haddaad aragtid nin qiiroonaya, anigu waxaan arkay dad dadkooda saa ugu ooyay suuqana ku jira. Macalimeed ma ihiyo yaa, ma garatay? Nin haddaad aragtid ooyayana oo saan kuu sheego, dee aamu hooy nine, oo mar kastaba baxaya haddaan ku arkana, dee waxa weeyaan taasna waxaan leeyahay meesha timir lafaa ku jirta, ma garatay? Naagahan sameynana, naagaha cabanaya maxaa sameynayaan? Naagaha cabanaya sideeya? Dee naagaha cabanaya aniga waxay iga galeen, ma kuwa wasmada ka cabanayaa? Dee raggaas faytimadunaduna iska cunaa, qudraduna iska badsadaan, ila waa laga tegayaa meeshii. Faarax mijo baasto haddii laga soo cawdo, dee meeshii naag la-aan baa usoo baxaysa. Markaas isagay u taallaa dee. Wallaahi anigu dadkii ninkii qabina ma ihi, tii kalena ma ihi, ma garatay? Marka iyagaa dee iyaga isdaweynaya. Yacni waxaan ka maqlaa markastaba raggu waxa weeyaan sidan. Markaas naago badan oo lebaa biriqliyo waxaasaan maqlay ishgaloobe, saasaan aniguna u qaatay inay yihiin. Yaa ninku isagooba moodeyninba inaad xanuunsanayo ayuu. Dee hooya naga aamu, maxaa ka khaldanta yar? Nine nishgud laysan haa haya aamus waaye, waan ku dhergiyey iyo halkan igu jiif bes dhagayso. Walaa waxaasoo kale aniga haysoo qorin, yaana ku baloogine. Waxaasoo kalena halkan kama sheekeeyo. Wixii siingaysanaya iyo wixii kalena waxba igama gelin, taas iyaga mid u qusaysa weeyaan. Anigu siilashoodii iyo gusaskoodii kuma dhex jiro. Qof kastaba wuxuu sameynaya, anu makhraati baan ka ahay oo waxaan leeyahay iswala bahaleeya. Aniga waxba igama gelin, laakiin anu waxyaabaha fiicfiican ubaan jecelayna ka sheekeeyo, asxaabtaydina la wadaago, ma garanaysaa? Naagaha waxaan u sheegayaa guryaha loo joogo dee eela ninkayga waan jecelahay, wuu jecel yahay oo kale, ma garatay? Kuwaasoo kale la hadlayaa. Naago badanoo waxaa jira ninka keligoodina loo guday la moodo, ninkuna markastaba ku qanacsiiyo. Sida maxay tolay, Facebookgayga ayaan ku siiyey oo kale. Wallaahi markuu saa uga baxana naag kale la sheekaysanaya, ma garanaysaa? Horta Facebooka uun sheekadu maaha, lambar buu qofka ka hayaa, qalbigiisana aamayo ku jecela, qalbigiisana qofka wuu ku seef garayn karaa. Markuu saa uga baxayana Iyaduna ku leedahay ninkayga mooyaan, ninkaygu naagba lama hadla. Horta gabadhaa mid baan u sheegay walaa, ninka adigu dankumaad xidhanay, afar buu Ilaahay u baneeyey. Qofka bini-aadanka wixii Ilaahay soo rogay haddaad dididna, dee walaalay wuu iska tumanayaa dee ninku, ma garatay? Markaa dee dumar badanoo sasayaba hadduu ninku la guursado kaleo hinaasaya oo for example oo kale ina yar buu ninku la sheekeysanayaa, for example oo kale ina buu la sheekeysanayaa, inantii bay u tegaysaaba. Gabadha intay cararto, naagtu maxay ku samaysay? Dee ninkan baa doontay, dee ninkan la hadal. Mida kale, adiga maxaa lagugu arkay? Dee adigu isi soo habee. Anigu waxaan qubaa ninka naa kale u tegaya, gabadhiisii intuu ka tago naa kale u tegaya, iyada ayuunbuu xagga gogashii wax ka waayay. Ishgaloobe xagga saanad ku fiicnay, jiifka iyo siilkii madoowaa unbaa saa u jiifsanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dee iyagu horta hayse soo dhisaan ogtay, iyagu marka ugu horeysa hayse soo habeeyaan, hablaha yare kusoo cararayaanna ha iska dhaafaan, ma garatay? Ay kusoo boodayaan ninkaygii, ninkaygii. Ninkaaga walaalo waa lagaa qaadayaa haddaad waxba fahmi weydid, ninkaaga haysan kari weydid, laandheere banaankaa degi, wallaahi dad noqon kari weydid, saasaa lagu odhanayaa. Naa maxay ka hadlaysaa naagtu? Isagoo ku qabu naa kale kugu dul shukaansanayaa oo adigana kuleeyahay, adigu ninkuna ku leeyahay maxay toolo in hooyo aamo aamo hayo ku jecel bes dhageyso ayuu maxay toolay xaggana iskaga dhigaya, xaggana hawshiisu ka wadanaya. Marka amba way qaylo badan tahay, amba xagga gogashaanay naagta ku fiicnayn, 90kaba ciyaalkii unbay daba ordaysaa. Hadday doonto wiilalbay dhasho, waxay soconaysaa ninkanu kaama tegayaba. Walaalo, haddaad sagaajin weydid, nin waxaaba ma qoraba, maba dhegeystaba. Yaa kuri nin baa waxaa qora? Horta caruurba ninkuma qoraba.